Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi tijaabiyey gantaal cusub oo lagu soo saaray saldhigga Rafael ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Iyo waxaad maqlaysaan Israa'iili ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana maalmo ka hor lagu soo daayey heshiiskii maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin, oo hadallo qaraar u soo jeediyey Xamaas, islamarkaana baarlamaanka gumaystaha Israa'iil u sheegay in Xamaas ay si xun markaasi u garaaceen una jirdileen intii ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ilaa 40 qof oo Falastiiniyiin ah oo maanta gumaystaha Yuhuudda ay markaasi kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus, waxaana ka mid ah wiil yar iyo Falastiiniyiin horey looga soo saaray xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan 8 qof oo dheeraad ah oo meydadkooda markaasi la helay, halka 13 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa saldhigga ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku leeyihiin dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, gaar ahaan saldhigga ku yaala dhanka aagga Yuhuudda ay markaasi u bixiyeen Kiryad, oo ay gacanta ku haysa shirkadda Rafael ee hubka u soo saarta gumaystaha Israa'iil, ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in lagu tijaabiyey gantaal culus oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi soo saareen. Ciidamada Yuhuudda ayaa ku wargeliyey Israa'iiliinta ku nool guud ahaan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin in wax cabsi ah aysan markaasi dareemin marka ay maqlaan jugta qaraxyada culus ay ka dhalan doono gantaalkaasi cusub ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi soo saareen, islamarkaana ay tijaabinayaan. Ilaa ay xilligan lama xaqiijin gantaalkan waxa uu yahay iyo sidoo kale ujeeddada Israa'iil ay markaasi ka leeyihiin tijaabinta gantaalkaasi. Dhanka kale, Israa'iili lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin oo lagu magacaabo Segev Kalfon, islamarkaana ka mid ahaa Israa'iiliintii noolaa ee maalmo ka hor lagu soo daayay heshiiskii maxaabiis dilashada ee marinka Gaza ee Falastiin, ayaa maanta ka been sheegay Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Ninkan oo been ay ku soo akhriyeen Shin Bet iyo ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa maanta hortegay aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil, waxaana uu sheegay in Xamaas lugaha iyo gacmaha ay markaasi ka xireen, si joogta ahna ay u garaacayeen, islamarkaana ay ku dhahayeen: "Waxaan ka caraysannahay oo aan kuu jirdilaynaa Ben Gvir dartiisa." Segev Kalfon ayaa markaasi sheegay intii Xamaas ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin in cunnada loo diiday, si joogta ah loo garaacayay, dhibaatooyin badanna markaasi loo geystay, waa intii lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, sida uu hadalka u dhigay. Itamar Ben Gvir ayaa islamarkiiba jawaab ka bixiyey hadalkaasi, wuxuuna sheegay in si aada markaasi ugu riyaaqay geesinimada ay markaasi muujinayaan Israa'iiliinta lagu hayay Gaza ee lagu soo badbaadiyey heshiiskii maxaabiis dilashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana ay u muuqataa sidoo kale in warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ay haatan bumbuuninayaan hadalladan been abuurka ah ee uu soo jeediyey Segev Kalfon, kaasi oo ka been sheegay Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, tan iyo xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidamada gumaystaha Israa'iil in ka badan 40 qof oo Falastiiniyiin ah ayay markaasi kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus. Falastiiniyiintan lasoo afduubtay waxaa ka mid ah canug yar iyo sidoo kale Falastiiniyiin horey looga soo saaray xabsiyada gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo haatan lagu dhibaateynayo islamarkaana lagu hayo xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ay heleen meydadka ilaa 8 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku shahiiday xadgudubyada iyo weerarada gumaystaha Israa'iil, halka 13 qof oo ku dhaawacmay weeraro Israa'il ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiinna loola cararay, islamarkaana la geeyey xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay. Ilaa 68,527 qof ayaa markaasi la sheegay inay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil tan iyo Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2023-kii, halka 170,395 qofna ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradaasi. Tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi la gaaray, gumaystaha Israa'iil waxa ay dileen 93 qof, halka 337 qofna ay markaasi ku dhaawaceen duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada ay ka wadaan Gaza, xilli sidoo kale meydadka 472 qof oo Falastiiniyiin ahna laga soo saaray dhismayaasha Yuhuudda ay markaasi burburiyeen iyo wadooyinka marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, laamaha ammaanka ee dalkaasi Urdun ayaa weli xabsiga markaasi ku haya islamarkaana dhibaateynaya dhakhtarka u dhashay dalkaasi Urdun ee lagu magacaabay Nidaal Samriin, kaasi oo ka mid ahaa dhakhaatiirta reer Urdun ee intii uu dagaalka marinka Gaza ee Falastiin markaasi socday ee gurmad u sameeyey shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana ee ka mid ahaa dhakhaatiirtii ka baxay wadamada Carbeed iyo guud ahaan caalamka, islamarkaana ka shaqaynayay isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhakhtarkan ayaa markaasi la sheegay in haatan lagu haya xabsi ku yaala dalkaasi Urdun, waxaana ilaa iyo xilligan laamaha ammaanka ee dalkaasi Urdun ay markaasi diideen in ay u sheegaan sababta markaasi loo hayo. Waxaase wararka qaarkood ay markaasi dibaaxayaan in sababta Nidaal Samriin loo xiray in ay tahay in marar badan uu markaasi u safray marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana uu ku daaweeyey xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiisha caafimaadka ee wadamada Carbeed ayaa haatan dalbanaya in dhakhtarkaasi Nidaal Samriin si deg deg ah markaasi lagu soo daayo iyo in dowladda boqortooyada Urdun ay markaasi joojiso xadgudubyada ay haatan ku haysa dhakhtarkan oo keliya dembigiisa uu markaasi noqday in uu daaweeyo shacab Falastiiniyiin ah oo xasuuq, dilal iyo dembiye ka dhana markaasi xuquuqda aadanaha loogu geystay marinka Gaza ee Falastiin labadii sano oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada guumaystaha Israa'iil ayaa maanta soo bandhigay muuqaal laga arki karaya iyaga oo markaasi burburinayo dhismayaal tiro badan oo markaasi ku yaala qaybo ka mid ah magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Sida muuqaalkan laga arki karayo, guumaystahan Israa'iil waxaa dhismayaashaasi ay ku xireen miinooyin iyo waxyaabaha qarxa, waxaana tani ay markaasi qayb ka noqotay xadgudubyada ka dhanka heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la gaaray oo ilaa iyo xilligan guumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaan ooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.